سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, salaantaas qiimaha badanaa idinku salaamay, rag iyo dumarba. Barakaca dadka webiga kusoo fatahay, walaaladeeda qaaliga ah, walaaladeenii magaalada Beledweyne iyo agagaarkeedaba webigii Shabeelle ayaa soo fatahay, saad la socotaan. Dadkaas walaalaha dhibaatooyinka dagaalay ka soo baxeen, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala maqaadirtiisa waxay iska tahay maa asaaba min musiibatin, haddii ina asiibto musiibo, fi lardi, dhulka gudihiisa idinku asiibto, iyo walaa fii anfusikum, nafiftiinaba, ilaa fii kitaabi, kitaab baa lagu dhigay, min qabli an nabra'ahaa, ay an nakhluqahaa, intaana adiga ka hor dhibaatada la abuuray ka hor. Ina daalika, arrinkaas lasoo sheegnay, cala Allaahi yasiir, Ilaahay agtiisana aada bay ugu fududay. Dhib kastoo ku soo gaaro, masiibo oo dhulkan kugu soo gaaro iyo nafaftiina idinsoo gaaro, waa wax maqaadirta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yaal, min qabli, ka hor, an nabraaha ee nakhluqaha. Marka maxaa lagaa rabaa haddaad muslim tahay? Inaad sabartaa lagaa raba. Ilaahay aayado kale wuxuu ku yiraahday, aayadaha markii laga soo keenayey dadka markay dhibaatada hadleysho ya oo maxay tahay dhibaatada? Walanabluwannakum bishay, inaad idinku imtixaamayna shay oo min alqowfi, cabsidii. Cabsi way ka taagan tahay gobolkaas, nimankii dhalinyarada iyo mashkuulad ku haaya ummaddii. Min khawfin, cabsiyaa lagu ibtilayn qofkii, iyo wanaqsi min alamwaal, maalkii oo yaraada. Sidaan oo kale biyaa lagu soo daayey beerihii iyo maaragtay wixii cuntadii, tukaamadii iyo meelihii laga gaacsanaya inta badan waa xirayin. Musiibadaas marka waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waa dadkan lagu imtixaami, waa imtixaan. Walanabluwakum, Ilaahay tilmaamay, shayaa lagu imtixaami oo maxay tahay? Min alkhawfi, gaajaa lagu imtixaami, gaajo. Dadka biyaha hadda qaaday meele wax ku karsadaan qaarkood ma haystaan, dabkii la daaraya qaarkood ma haystaan. Min alkhawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali, xoolihii la gaasirin, walanfus, naftiyaa ka daran, dad baa ku dhimanaya, dad waayeelaa ku jira, hooyooyinaa ku jira, caruuraa ku jira. Runtii waa arrin aada u dhib badan. Qofkii waxaa dareemi kara 15 sano ka hor oo waddanka Jarmalka haddaad joogtay ama Netherland joogtay, waqtigii biyihii waternood la dhihi jiray soo galeen, qofkaasunbaad dareemi karaa. Gurigaada markuu biyo galo oo dharkaaga biyo galo oo cuntadaadii meelaad wax ku karsatan lahayn, ma dareemi kartid hadda, laakiin markaasaad dareemaysaa. Iyo dadka safarka dheer oo saxaraha iyo dhibaatooyinka soo mareen. Marka Ilaahay waxaan ka rajayn subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay muxuu dhahay? Wabashiri saabiriin, u bishaaray dadkaas qofkii ku sabra. Aayadda tafsiirkeeda Cikrima wuxuu leeyay: laysa axadin ilaa, qofka ma aha farxadda markuu faraxsan yahay iyo murugada keliya axadka ma ahin, laakiin waxaad ka dhigataanuu yihi farxaddiina shukran, Ilaahay inaad ku mahadlisaan. Markaad faraxsan tahay Ilaahay ku mahdi. Annaga bilcagseenoo markaan faraxdanahay Ilaahan caasinaa, wuxuusan raalli ka inu samaynaa. Ilahay inaad ku mahadliso farxadda, murugadana waa inaad ku sabarto. Ya murugada waa inaynu ku sabrno. Dhibaataa kusoo gaaraysa, shayga lagu imtixaamayo, nafsin min naftiyaa imaanaysa, geeriyaa imaanaysa, qofaa jeceshaa lagaa kaxayn. Marka waxaa lagaa rabaa sabr. Walaalada dhammaan marka waxaa leeyahay dadkan walaaladeenna ha loo gargaaro wax alla waxaad awooddo.
Iyo waxaad ku tari karto, khaasatan dadka waddanka ila jooga, waxaa si gaar uga codsan inay is abaabulaan oo magaalooyinka qaar iska abaabulaan oo qof walba dar Alla u shaqeeyo oo dadkaas walaalada culayska haysta laga qaado. Magaalada laba mushkuladooda haysato. Kow, la dagaalankii Shabaab, iyagoo dagaal ku jira oo cabsi haysato oo wanaqsi min alamwaali waalanfusi ahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waaye la dagaalankii ragga iyagoo ku jira dhalinyaradii ayaa fatahaadkii biyihii usoo laabeeyey. Waa dadkaan la gaalgamaysa magaalada banaankeeda meelo ka mid joogay, haddana dhinacoodii u qaxway. Waa qodobka labaad. Marka dadka magaaladaas degan oo ehelka u ah ee yacni ee ku dhashay ama dadka Soomaaliyeedba walaalahaas dhibaatee dadka ku dhashay si gaar ah mas-uuliyad gaara ida saaran dadkiinii magaaladiinii inaad u gargaarteen, waxaad eheli qaraabo aada la wadaagto. Walaalada kale ee muslimiinta Soomaaliyeed, walaalada dhibaataysan ee bannaanka daadsan, aynu u gargaarno. Haddaynu $1 bixinno wax badan bay u taraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana halkaad bixisay cashro amhaaliha lagu siinaad, iyadoo tobankeeda labalaaban ama 700 lagaaga dhigayo, 700 jeera lagu labalaabayo. Walaalaha dhammaan marka maqalka iyo muuqaalkayga yaqaano ama codkaygu soo gaaro, haddaad North America joogta iyo haddaad waddankan degannahay, Yurub degan tahay, haddaad meel kale degan tahayba, waxaan walaalaha dhammaan ku baraarujinayaa inaad walaalahaas garab istaagtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wanaagsan yihiin oo lagu ammaanana waxaa waaye markay dhibaatada saan jirto ayay dadka walaaladooda u gargaaraan meel kasta. Waa sax, waddankeenii waa dhibaataysan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajayn in ummaddaas uu dhibka ka qaada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajayn dhammaanteenaba kuwii walaaladaas garab istaaga inuu naga dhigo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.